Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobadu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sheegay in hubka dhigista lagu sameynayo beelaha gobolka Mudug ay ka qayb qaadanayso xasilinta ammaanka gobolkaasi. Waxay faahfaahin dheeraada ay ka soo baxaysaa mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo lagu dhaawacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ka digtay khatar duufaano hor leh oo kusoo wajahan gobolada Bari, Sanaag iyo weliba Nuugaal. Maamulka gobolka Mudug iyo weliba kan degmada Gaalkacyo, maamulka deegaanka Bacadweyn iyo weliba cuqaal, waxgarad iyo weliba qeybaha kala duwan ee ururada bulshada oo ku baaqay in la kiciyo isbitaalka deegaankaasi oo aan muddo shaqayn. Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland iyo weliba dhinacyada ay wada shaqeeyaan oo maanta shir uga furmay magaalada Garowe. Roobabka dayrta oo ka da'ay deegaanka bariga ee gobolka Sanaag waxaana lagu warramayaan khasaaro dunyo uu geystay. Kulan looga hadlayay wada shaqaynta ciidamada booliiska iyo weliba qeybaha bulshada oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxbuus muddo dheeri ku xirnaa xabsiga Laascaanood oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa muslimiinta codsi u diray. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Saacid Cali Shire ayaa maanta xilkii waxa uu kala wareegay wasiirka hore ee dhowaan xilkaasi iska casilay, Mudane Maxamed Biixi Yunis. Guddigii dhowaan madaxweyne Sinaayo uu u saaray xaqiiqa raadinta khilaafka Kulmiye oo maanta go'aamo ka soo saaray khilaafka xisbigaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararka aan idiin hayno xilligan. Goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale oo dheeraad ah, hase haatee kusoo dhowaada qadar adeega ganacsiga ah. Kulan wacan mar kale daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf.